Coinka Solana ayaa hadda ka kormaray coinka BNB, wuxuuna galay kaalinta shanaad markii loo fiiriyo ka market cap ahaan. Tokenizationka oo ah RWA ga blockchainka XRP Ledger ayaa sameeyey kobac 2260%. Bisha Janaayo wuxuu ahay 5 milyan oo dollar ah, haddana wuxuu noqday 118 milyan oo dollar ah. Exchange-ga Coinbase ayaa si rasmi ah u bilaabeen in la sameeyo perpetual trading gudaha Mareykanka. Shirkadda Nano Labs ayaa iibsatay 34 milyan oo dollar ah coinka BNB. Keliya dadka ku nool adduunka 0.01% ayaa hadda haysto hal xab BTC iyo wax ka badan, taasi oo ku dhigayso number aada u yar. Trump ayaa kusoo qaaday canshuur tariffs ah dalka Philippines oo gaarayo ilaa iyo 19%. Madaxweynaha Shiinaha ayaa casuumay Donald Trump inuu kusoo booqdo wadankiisi. Waxaa baraha bulshada wareegayay in Jerome Powell uu iscasilay, laakiin waxay kusoo baxday arrin fake news ah oo la faafinayay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Jerome Powell oo si ula kac ah heerarka dulsaarka kor uga hayo asbaabooyin la xiriiro oo siyaasadeed ah. Mobilka Solana oo la yiraahdo Seeker ayaa la bilaabi doonaa in shipment la sameeyo laga bilaabo 4-ta Agostos ee 2025-ta. Samson Mow ayaa sheegay in bull market koba oo weli uusan bilaawanin oo BTC uu gaari doono 500,000 oo dollar ah ilaa iyo 1 milyan oo dollar ah 12-da bil ee soo socoto. Asaasaha exchange-ga Binance ayaa sheegay in altcoin season oo indexkiisa kor uu kacayo waxaa bilaaban doono FOMO season. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.